Doodaatiin, ma rag maanta qayliyaatiin, ma rag maanta buuqaatiin, ma rag maanta qayliyaatiin, rag isnabaatiine isnaba yaanaan idinka aarsanay. Rag baa jira aan Kulmiye ahayn, Waddanina ahayn, hablahoodiina aad dishay. Rag baa jira aan Kulmiyana ahayn, Waddanina ahayn, carruurtoodiina aad laysay. Rag baa jira haddii maxkamad laysa saarayo liban Alcadaala dembi loo haysto, oo inamada idinka baxsaday ee reer Somaliland dembi loo haysto, idinkana dembigiinnii waa laydinku qaadayaa. Nin ninna maxkamadaa la saaraya. Dafaraa kala bixi weydaan, weliba dooda qabtaan car. Waxaa Ilaahay ugu mahadisaan madaxweynahay ummadda Somaliland dooratay, inuu Ilaahay idinla baxsanayey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idinla baxsanayey dunuubtaa ku jirteen Kulmiyo. Ilaahay baa idinla baxsanayey ummadda sida u dilayseen. Ilaahay baa idiin dembi dhaafayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Waddani markuu idiin keenay. Halkuu Cabdiqaadir Jirde fadhiyo, cadaalad baa fadhida. Halkuu Ismaaciil Yare fadhiyo, cadaalad baa fadhida. Wallaahi baan ku dhaartay, oo bilaahi baan ku dhaartay, oo tallaahi baan ku dhaartay, kuwan ugu hordili lahaa Garxajis bay haayeen. Wallaahi baan ku dhaartay, oo bilaahi baan ku dhaartay, kuwan ugu hordili lahaa haddaan madaxweynuhu odhan ummadda Somaliland hayse saamaxdo, wallaahi baan ku dhaartay, kuwii dabagelay u shaqaynayay bay ahaayeen, kuwa Maxamed Kaahin soo dirayay bay ahaayeen ee Garxajis, kuwa Muuse ka qoslinayay bay ahaayeen ee Garxajis, kuwa hablahayga dilayey ee Nayub Hargeysa ka soo xidhxidhayay, kuwa hablahayga dilayey ee calaamadaha ka soo xidhxidhayay, Sahre Ismaaciil Haaruun, Ugbaad Aragsan, Bushaaro, hablaa Isaaq. Waa i wada dhegaysanaysaan, waana iswada ogtihiin. Haddaydan faraha kala bixin oydaan qaadanin saamaxaddu madeel la sameeyey, madeelaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirmad tuu sameeyey, aday kuu dan tahay. Igamana isaaqsanid, igamana fariidsanid, igamana fiicnid. Hargeysana waan ka soo degayaa, gurigaagana waan aqaanaa, nimaa tahayna waan ogahay, ciddaa tahayna waan ogahay, nin isaaqani tahay waan ogahay, kii hablaa dilayeyna tahay waan ogahay, kii carruurta jiidhayna tahay waan ogahay, kii carruurta laayeyna tahay waan ogahay, kii dembiga galayna tahay waan ogahay. Nacamtu bilaahi, haddaydaan shalaab odhan, oydaan aamusin, oydaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odhan. Saddexda madaxweyne ee ugu gobsan waa Mustafa Cagjar, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dadkiisa leynaysay, wax alla wixii taageeraba. Hadduu Habarawal yahay waa la dilayey. Yaa ugu xadhig badan xusbiga Waddani? Yaa ugu xadhig badan? Yaa ugu dilmo badnaa? Yaa ugu dhibaato badnaa? Abtigay Sidiiq Dhame, Tadhase, Nigiste, Khadar ood bilaa xorriyad ku xidhay, Dabagalow iyo xildhibaan Barkhad, intaba waa xidheen. Waxay taageerayey ee Waddani taageerayay dhammaantood wax Gabilay baa ku xidheen. Hablii baa xitaa ka xishan weydeen, hablihii baa xitaa ka xishan weydeen. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, waa aayad Ilaahay u soo diray ummadda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa soo socday, kaan xabadda ku dhufanayay nin gaashaanbuura buu ahaayo ciida galaa, Ibraahim Duufla la yidhaahdaa. Waad igu yeedhi lahaa Ibraahim Duufle. Haa, Jaamacyare caydiisa ayaad lacag ku siisay, Jaamacyare caydiisa ayaad ku maxsuuntay, Jaamacyare caydiisa ayaad hilib ugu qashay, Ismaaciil Hurre Buuba caydiisa ayuu xusbigaagu hilib ugu qalay, Maxamed Kaahin hilib ugu qalay, Ciro caydiisa hilib lagu qalayey, Xirsi caydiisa hilib lagu qalayey, Boqor Buur Madow iyo sulaadiinta Habar Jecle caydooda uu caayayo ayaad wanka ugu qalaysay, hilibkana ugu qalaysay, derajadana u siisay, ciidankana u raacisay. Nacamtu bilaahi, maalintii lagu dhawaaqay in la kala helay waa ninkii iigu horreeyey ee aan caloosha ku hayay inaan dilo. Baddu may buurta soo hindhidan ma ahaane mucidagala waasho.
May gaashaan buuri waalata ma ahaane, muu wagarwaasho, muu waasha ma ahaane, muu muyne isla dhaco tiisaajin gorgora, may higladu olosho. Nacamti bilaahi, habeenkii u horreysay ee lagu dhawaaqay ninkan caloosha ku qabtay kaasuu ahaa ka soo dhaweynayayuu ahaa ee cayda ku soo dhaweynayay Suldaan Maxamed. Adiga oo Maxamed Kaahina, idinka iyo madaxda Kulmiye ah, idinka oo ku casuumayey cay oo caayayo sulaandiinta Habar Jeclo, oo caayayo sulaandiinta Garxajis, oo caayayo meytida Garxajis, oo caayayo wixii dhintay oo dhan. Waynu iswada ognay, cajaladihiisuna way duuban yihiin. War waxaanu ku ilownay waxaasoo dhan madaxweynihii yidhi ay ummaddu dooratay ee Cabdiraxmaan ee ay dooratay ee dabeetana yidhi ummadda Somaliland haysa saamaxda baanu ku ilownay. Madeelaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waana naga saamax. Haddaanu ku leenahay waa naga saamax. Haddaase ka badbadisa, haddaa dembiilayaal aan dalkaba joogin daydaydaan, haddaa rag afka ka hadlayay daydaydaan, waxaanu keeni doonaa annagu afkaanu ka hadlaynay, waxaanu keeni doonaa kuwii dhakhtarka hortiisa ragga ku jiiday gumbuur. Waxaanu keeni doonaa kuwii ku ciidanka ahaa ee reer Samatar ee hablaha beerka ka laadaayey. Waxaanu keeni doonaa kuwii ragga xiniyaha kala dhacayay intay 10 nin isku qabteen, midna uu xiniyaha laadka kala dhacayay baan maxkamad saari doonaa. Waxaanu keeni doonaa inankaagii la dhacayay carruurtii mudaharaadaysay ee Muuse Biixi Cabdi uu dhalay, inankiisaanu maxkamad saari doonaa. Way kasii daba dheeraan. Waxaanu keeni doonaa kuwii Maxamed Xasan Dalab dulmaayey. Waxaanu keeni doonaa kuwii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ay ka seexan weyday. Waxaanu keeni doonaa kuwii inanta Bushaare ka xishoon waayey dilayey inanta reer Daahir. Waxaanu keeni doonaa kuwii ka xishoon waayey Ugbaad Aragsan. Waxaanu keeni doonaa kuwii Sara Ismaaciil dilayey baanu aaray Hargeysa bartankeeda bab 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 bab. Laakiin waxaanu ku saamaxnay wejiga Ilaahay, waxaanu ku saamaxnay wadadhalashada Somaliland, waxaanu ku saamaxnay madaxweynaha Madeela. Rag aan Waddani aan ahayn, Kulmiyana ahayn, Cudna ahayn baa carruurtoodii cunteen. Rag aan Kulmiye ahayn, Waddanina aan ahayn, Uxudna aan ahayn baa hablahoodii ku hordisheen. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaan Kulmiyoo dhamigelin. Intaan kuu sheegayo liis dhan baan haystaa. Nin nin baanu garanayaa. Maanuu Isaaq iga lumi karaa? Maanuu ninka Garxajis iga lumi karaa dabagala dira? Maanuu iga lumi karaa ninku diray Maxamed Kaahin? Maanuu ninku diri karay ina Muuse Bixi iga lumi karaa? Maanuu 40kii inanay uu haystay iga lumi karaan? Nin nin baanu aqaanaa. Yaynu nahay, xaggaynu se ka nimi? Yaynu nahay, xaggaynu se ka nimi? Innagii baa isku dowladiniyo dabeetana isxidhxidhnay oo dabeetana isdildilnay. Waan garanayaa adeerkay iyo suldaankayga raggii xabadda ku riday ee carruurtiisa ka xishoon waayey, ee gabadhiisa ka xishoowa, ee cadda guda weeraray. Uu yidhi: "Waar bal gabadha, waar bal gabadhu aan guriga dhigay idaaye, waar bal gabadha guriga aan dhigay idaaye." Waan garanayaa Muuse Bixow, rag Garxajis waan garanayaa. Bartanka Hargeysana waan ku toogan karaa, gurigoodana waan kala soo bixi karaa. Mana doonayo, mana rabo. Waxaanan ku daayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda shacabka ee ummadda Somaliland bixisa. Kuwa ku siinayseen lacagta Cayne Maxamuud Xaashi baa jooga. 50, 83 qof oo reer Somalilandna baa ka cararay inankaaga iyo 40 ku watay oo Xamar jooga. Hablaha ku jira cawraa Burco laga eryaday, amiiri ay ku jirto, amiiri ay ku jirto, qaar Gabiilay ka cararay oo gabiyey, qaar Hargeysa joogay oo gabiyey, Qaar Burco joogay oo gebiyey malaamaad ogeyna imikaad miyiirsatood beertaadii qabataye. Waxa kursigaaga lagu sameeyey iyo dulmiga lagu sameeyey ee Maxamed Xasan Dalab loo geystay, ee loo geystay gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal.